Soo sii.
Waxa leerka shido ama niclaha tooshkiisa shido, wejigaaga hala arkee. Alla roobka adduunka cirka dhan roob roob.
Waayahay, ii dega marka, ii dega, ii dega.
Waa kuu degana, waa kuu degana, maasha Allah, dhammaantiina daata.
Ii dega, ii dega.
Waa kuu degna Daahir, haye, bye bye.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, Daahirow. Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa waa Bashiir Maxamed Xuseen.
Bashiir, xaggee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne had joogtaa?
Haa.
Qadka wuu kaa xun yahay, ma lacag kugu jira miyaa? Qadka lacag ma kusoo diraa?
Khadka niyaho waa ku jiraa, hadda waa ku jiraa.
Maya, micnaha internetka fiican ma gadatay?
Haa, internetka waa igu jiraa, lacag waa igu jirtaa.
Waayahay, qolo maa taa, walaalow?
Aniga waxaan ahay Makanaan ahay, Makanne.
Jareer weynaad tahay?
Haa, nacam, nacam.
Maasha Allah, jareer weynaad tahay, maasha Allah. Haye, maxaa u socotay maxkamadda? Maxaa ka soo doontay maanta?
Maxkamadda waxaan ka soo doonay, waxaan dacwo ka ahay gabar aan aniga qabay oo xaaskayga ah oo hadda degan Norway, magaalo la yidhahdo Moolda degan, aan dacwo ka ahay.
Haye. Gabadha magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Muslimo Xasan Xuseen.
Muslima Xasan Xuseen, yay tahay iyada qabiilkeeda?
Ayadana isla annaga waa, isla annaga, kalama dheerin, isla annaga waay.
Haye, marka sababta aad dacwo uga tahay maxay tahay?
Sababta aan dacwo uga ahay waxaa waaye gabadhaasi anigaa qabay, ma garatay?
Waaya.
Sanadkii 1988-diiaan guursaday.
Waaya.
Annagoo anoo qaba oo reerkeena dhaqan yahay oo nabadgelyo ku joogna oo si ku joogna ayaa waxaa naagta kharribay yar walaalkeedoo jooga Sweden ayaa naagta naga kharribay.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaan ku wadaa, waxaan ku geynaa yidhi dibadda waddan kale, waddan Sweden aan ku geynaa uu yidhi. Sidaas aa markaan meeshaas tagtid xaaskaygan kugu wadaa uu yidhi, anigaana markaas qaba. Markuu yidhi xaaskaygan kugu wadaa, sidii heshiis kula galay.
Waa sanadkii, waa sanadkii, waa sanadkii, waa sanadkii?
Waxaa waaye 1999-kii waa 2000 wax yaraa ka dhinnaa.
Haye, 99-kii, haye.
Markuu sidii ku waday yar walaalkeeda wuxuu joogay Boosaaso. Waxay tiri yar walaalkii oo Boosaaso joogaan booqasho ku aadaya tiri oo meesha degan, anigana waa dhaqaalo xumeen, wax dhaqaalo u raadsanaa. Ninkiiyay aaday, aniga war uma hayo. Ninkiyaa meesha ku ballansanaa, ninkii meesha ku ballansanaa, ninkiyaa markiiba waday, wuxuu geeyey Addis Ababa. Addis Ababay aroos ku galeen, xaflad ku samaysteen.
Ma adoo qaba?
Kadib asaga wuu ka tagay.
Ma adigoo qaba?
Yaa.
Ma adigoo qaba?
Anigoo qaba, anigoo qaba, anigoo qaba.
Addis Ababay tegeen, meheray ku galeen?
May, ninka walaalkeed waa walaalkeed oo dhinaca hooyada kala dhashay waa.
Micnaha meher
Aroos been ah waa, aroos been ah waa.
Meher beenbeenta Waaye ilmihii marka ilmihii ma wadataa mise ilmihii markaas ma wadato?
Aroos been ah waa. Ma wadato, markaas ma wadato, Xamaray joogaan.
Waaya.
Sidii uu ku waday Xamar uu tagay, arooskii xafladda markay sameeyeen asaga wuu ka tagay, xaggii uu tagay, isla markii waa loo soo ogolaaday, waa la soo aqbalay.
Waaya.
Sidii uu ku waday Sweden uu geeyey.
Waaya.
Sweden markuu geeyey, islaantii uu asaga qabo rasmiga ahayd, ninkii waxay tiri gabadhan maxay tahay? Waa walaashay uu yidhi, waa soo wada, sidaad ku soo wadi kartaa tiri. Soo aniga kuma dhihin waxaan soo wadaa wiil walaalkay, waxaan ku soo wadaa ninkayga, soo ima aadan dhihin diinta ma ogolo, soo ima aadan dhihin. See adi walaashaa ku soo waday tiri marka, see adi walaashaa ku soo waday tiri.
Naagtiisiyaa ku dhahaysa.
Meeshaa khilaaf ka dhashay, ayadii uu la soo orday, wuxuu keenay waddanka Norway.
Norway oo geeyey.
Norway uu geeyey, asagii waa fakaday, Kenya uu tagay. Maalinta uu xaaskayga wadaya ilmihiisa ugu dambaysa, ana maalinta ilmahayga ugu dambaysa.
Waaya.
Markuu Kenya tagay, ayada Norway uu ku reebay, cidow kaga tagay. Markiiba nin aan annaga naga dheerayna oo meelaha joogjoogay ay heshay, ninkii ay guursatay.
Makana kalay guursatay adoo qaba?
Mid kaloo makana ay guursatay.
Laba nin leey noqotayba.
Markay ninkii guursatay, Oo aqal galeen, qaxootinimaa loo ogolaaday, magaalo la yidhahda Moolday degeen. Ilmihii Xamaray joogeen, meeshan ku ogaa gabar walaasheeday la joogeen. Aniga xaas kalaan lahaa, gabadhan walaasheeda ii haynaysay tiri, ilmaha adig kuguma aaminayo, gabadha walaasheeda haysay. Gabadha walaasheedaas habeen madow aa ilmihii laga soo bixiyey, 2002dii aa Xamar laga soo waday.
Kow.
Ciddii waa isqabsannay, dagaal badanaan dhex maray, waa isku rafaadnay. Xamar marka laga soo waday waxaa la keenay Addis Ababa.
Kow.
Addis Ababa ninkii keenay wuxuu la dhashay ninkii ayada ku waday naagtaydi, waa uu ninka la dhashay ninka Addis Ababa geynaya ilmaha.
Kow.
Markuu meeshii geeyey, isla waqtigiiba naagtii ilmihii waxay u heshay ogolaanshihii u heshay.
Waaya.
Ogolaanshihii markay heshay, ciddii waa xanibay ninkii. Ogolaanshihii markay heshay, ciddii ilmihii waa xanibay. Kadibay markuu diridii uu diri lahay uu xanibay. Kabacdi waxay u soo dirtay akhbaaray soo dirtay, waxay tiri, maxaa ilmaha iiga xanibay? Waxay tiri, waxaad yeelaysaa, aniga adiga ballanaa naga dhexeeyey. Aniga waxaan rabay adi maadaama naagteeda lagugu waday inaa aniga igu wado ninkayga waa adigu wadaan rabay. Haddaad ballanka iiga baxday, ilmaha aniga waa haysanaa, meel waxaad ii samaysaa, waxaan aniga shaqo ii samee oo masala meel aan dibadda ku aada ii sameeyay tiri. 4 sano oo ninka maxbuus u haystay ilmahayga, 4 sano u haystay, Addis Ababa ku haystaa. Markii diyaarad wax u yimaadaan meeshuu ku xiranaa, meeshuu ku haya. 4 sano markuu hayay, 2006dii ilmihii ay markii dambe lacag waxay siisay $5,000 ah, ay tiri Khadar ku aad. Sidii uu ku waday, sidii ilmihii lagu waday, meeshaa la geeyey, waddankii Norway la geeyey. Hadalka ma fahantay?
Ah.
Waddanka Norway la geeyey ninkii, ayagaa loo geeyey ilmihii. Meeshay tageen, meeshay isku roonaadeen. Dhibaato badanaa soo gaartay, wixii soo gaaray alxamdulilah waa caafimaadeen ilmihii, xoogaa waa soo roonaadeen. Ninkii oo ayada guursaday ilmihii waa kusoo kala fireeyey, ilmihii oo kusoo jeestay. Ayada qolay jiiftaa, qolna ilmihii yaa jiifa, labadii gabdhood.
Haye.
Ayada labadii gabdhood oo ninkii kusoo kala fireeyey, waa garataa malaynaa.
Kow.
Aaduu u dhibaateeyey, aaduu u dhibaateeyey. Muddo 8 sano ah ayay ilmaha dhibaato ku jireen, qaflay ku jireen. Sida warqaddii ii timid, warqadihii dukumenti oo ii keenay ninkii oo ii keenay aan haystaa oo caddaynaya. Waxaa kaloo jiri, waxaan kuu kala dhaafay aniga waxaan kuu kala dhaafay, waxaan aaday ilaa Addis Ababaan tagay aniga oon tagay oo ilmaha ka raadiyey. Hadalka ma garatay? Ilaa Addis Ababaan tagay. Markaan meeshii tagay waxaa la yidhi, niyo ilmihii xilligaa dalbanaysa waa la dhaafay, maadaama xilligii dalbanaysa la dhaafay wax shaqaa kuma lihid aa la yidhi. Dibaan u soo noqday, idaacad la yidhaahda Raadiyo Maqal ee Norway
Haa, waa jiraa.
ayaa layga waraystay.
Waa jira.
Ayaa layga waraystay, nin la yidhaha Mahad Cabdulla i waraystay.
Waaba sheekadaas.
Mar alla markuu i waraystay.
Mahadaa iiga sheekeeyeba.
Yaa.
Mahad Cabdulle iyo Mahad Cabdulle ee cuntooyinka sameeya kuga ah.
Mahadkii mahadkii wuxuu
Waa sax, ninkaas maa tahay?
Aad iyo aad. Marka Mahad Mahad
Ninkii Mahad Cabdulle maa tahay?
Cabdulla.
Mahad ii bingareeya, Mahad Cabdulle ii bingareeya.
Haa, ninkaasaan ahay. Laba jeer oo i waraystay ninkaasaan ahay.
Ninka muxoga cuntada muxoga xayeys. Haye.
Aad iyo aad. Mahad marka waxaa kaloo i wareystay Hani Abuukar, Hani Abuukar.
Hana Abuukarna waa ku
Hani Abuukar ma taqaan? I wareysatay. Marka waxaa dhacday ilmihii dhibaatadaasaa qabsatay, yaama badanaa mareen, dhibaato badanay mareen. Maxkamadaa ninkii la saaray, maxkamadaa lagu xugmiyey.
Marka naagtii hadda xiriir teleefonkeeda ma haysaa?
May, teleefonka ma haya. Teleefonka waa bedeshaa, marba teleefonkay qaadato waa sii bedelaysaa.
Laakiin Mahad Cabdulle is yaqaanaa.
Mahad Cabdulle wuxuu yeelay, wuxuu yidhi, niyo anaa akhbaar kuu keenaya, akhbaar rasmi anaa kuu keenaya, anaa lacag ka soo qalqaalinaya. Sidii uu ku baxay, ayadii u tagay, kadibna dib iguma soo noqonba.
Arrintaas ma halaa galay, ma hadaa galay. Anaguna ii soo diray weliba caddaymo badan buu ii soo diray. Mahadaa caddayn badan haya kiiskaaga. Mahadaa galay oo ii sheegay, sax waaye. Ninka naagta idoo la qabo inay guursatay sax waaye. Arrintaas waa laisku hayaa. Ma guursanayo, waa iskala nooshaa diiniya, laakiin waxay idinku addacotay imuu biira ninka micnaha muddo aan meel joogay oo 6 bilood miya mase maaqaan, muddo aan joogay Addis Ababa, ninkaas wax masruuf ima siin. Markaan Xamar joogi jirno masruuf ima siin. Saasaan uga fasaqday tiri naagta.
Haa, may, waa iska sheeko waay, sheeko waa waxaas kow dheh. Annaga waa dhaqneen, reerkeena waa dhaqan yaa.
Wax ma siisay? Ma biili jirtay?
Haa, biil waa siinaay, guriga isla joogna, waa isla nooleen, ina isla noolaan baheen, waa isla deganayne.
Maya, markay ay aad Etoobiya maya, markay joogto Xamar wax ma sii jirtay? Etoobiya xaq kuma leh idaa caddanaheed u dhooftee.
Haa, waa siinay.
Xamar ma ku biili jirtay?
Haa, waa ku biilay, wax mar waa ku biilay.
Marka hadda maxkamadda maxaa ka warkaas waa hayaa, informationkaasi kuulan u hayaaye. Adi maxaa maxkamadda u
Waxaan arrintaas maxabad waxaan ugu baahanahay ilmahaygiyaan u baahanahay, ilmihiyaan u baahanahay. Ilmihii waxaa waaye mid waxay dhalatay 98-dii, gabar waxay dhalatay 98-dii.
Haye, waa meeqa jir?
Midna waxay dhalatay 96-dii.
Meeqa jir wey?
Ilmihiyaan u baahanahay qof yaa 98-dii waxaa waaye 29 sano jir waay. Midna waa 27.
Ah.
Marka ilmihiyaan u baahanaa, ilmihii inaan ayaan u baahanahay inaan xogtooda ogaado, meeshii ku nool yihiin ogaado. Ilmihii ilmo dhibaato qabsatay waaye, ilmo aad loo dhibaateeyey waaye, shoog qaaday waaye. Mar 4 sana Addis Ababa lagu haystay, marna 8 sana lagu haystay Norway. Ilmo aad magdhowa ilmaha la siiyey oo lacag 300,000 oo corona la siiyey. Marka ilmihii xogtoodii iyo waxoodii iyo dhibaatadii qabsatay ilaa ilmihii ogaado soo maaha oo arko oo soo maaha.
Ah, marka adi hadda naag danka malid, ilmahan kula raadinaya soo ma?
May, naagta danka malihi, ilmihiigaa iigu daran. Ilmihii dad waaweyn waaye, xilligii guurgalkay ku jiraan. Ninkii ilmaha ku nikaaxin lahaa, ninku nikaaxin lahaa waa aniga. Ilmihii waa dhibaataysan yihiin, dhibaatay mareen, dhibaato aad culusay mareen. Ninkii xabsiga la geliyey waa la soo daayey. Marka aad iyo aad documenti ah waxaan ku hayaa 19 page aan ku hayaa, ma garatay? Anigana nin naafaan ahay oo lug ka jabana anigana ahay.
Ayagan garab ugu baahnahay ilmaha.
Dhibkaas aniyo i haysta. Khayr badanaan kuu rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaa arrintaas wax igala qabataan rabaa.
Wax weyn baa kugu dhacay. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle hoosha ku jira soo qabta, ka fiiriya gastiga hoos, ka fiiriya qaybta hoose.
Ayagan garab ka rabay, garabna kama haysto. Ilmihiin ma hay dhehelaas.
Hadda carruur maxaa kuu joogto?
Niyow, hadda caruur waxaa ii joogta oo Soomaaliya ii joogta toddoba ciyaal ah, toddoba caruuraa ii joogta.
Haye, maxaa ka shaqaysaa hadda? Shaqada maxay tahay?
Wax shaqa ma hayo aniga, nin baagamuudaan ahay, shaqa ma hayo oo curyaan ah oo lugka jaban. Lugteeda waa arki doon, lugta waa taasaa.
Tusi. Ma arko, ma arko, ma arko.
Sugoo kutusee. Sug, sugaa ka fiiri mujeeda.
Jilibka dhanaa maqan.
Yaa Daahirow.
Markaa socoto ma curyaana tahay?
Haa, maya, socod badan ma socon karo. Jilibka kurunkurtiya kor u baxday, kurunkurtiya kala jabtay. Marka meeshaas meeshii ku jirtay jilibka uu ku jiray oo kurunkurta uu ku jiray aa ka maqan, koray jirta. Lugta waa jiidaa, socodkayga waa xun yahay.
Maya, Maxkamadda dhiig joojinaa ku leedahay adiga, ma badna dhiig joojinta, laakiin dhibka kugu dhaca marka loo fiirsho aabba Soomaaliyeed taa waxyaabahan xaliyay aan interested ku ay kamid tahay waxyaabaha kugu dhacay adiga, ma fahamtid?
Waa dhacaa adiga waxaa waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Curyaan ahayn laba gooraba dhiig joojin waa lagu leedahay, laakiin waxaan ka fikiraynaa inaan helno, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee, Mahad inaan helno, Mahad inaan helno.
Waa kow. Aniga telefoon iga qaban maa horta. Mahadka waxaa waaye maalin soo u baxay oo yidhi lacagaan ka soo qaada, meesha anaa ka soo qaada, ilmihii warqadihiaan u diray, dokumentigaan u diray, sidoo iiga tagay iguma soo noqon. Wuxuuna yidhi, wuxuuna ii sheegay mar
Kiiskaa kiis caam waa Mahad kaliya maa dadka dhan yaqaan. Kiiskaa kiis caam aho muddo socda, muddo abaafiyeysa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, mud badanaa faafinayay.
Marka
Meel aan marinna male, meel aan marin oon aan ka raadin oy tolka, qaraabada, ehelka, meel aan ka raadin Ilaahay abuurtay ma lahan. Iyo dhibka dhib aad u weyn ay haysta.
Okay, Yusuf, marka Mahad aan raadinaya.
Mataalmiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War caawa daraamo kaliya ahayd, shaqo kale aan soo soy.
Daraamo kalena waa hayaaye odaga marka u kala turtide.
Haye, maya, gabadhaas maskiinta, gabadh laga kubsaday, aan arrinteeda lugaheeda ka naxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waayahay, Mahad Cabdullaan raadinaya, dhiig joojinaan kuu samaynaya. Maxaa kugu filan dhiig joojin? Aan kuu soo tuurnaa. Adaan kula hadlaa Bashiirow. Dhib ku dhacay faataxan kaga akhraynaa, ilmahaaga waa raadinaynaa insha Allah.
Yahow hadda
Xogaa biilaan kuu tuuraynaa adeer.
Waxba waxaad ii soo garata waay.
Insha Allah, haye, waayahay.
Haye, waaye, waxba kama qabo.
Gelaynaa insha Allah. Soo soy ee soo qaada, soo soyey, soo samay ee detailka soo samay ee 15 daqiiqa ah ninkaasaa dhiig joojin u samayna doonaya. Wixii ummadda Ilaahay kaga soo qaado yaan ku siin doonaa. Aabba dhibanaad tahay insha Allahu tacaala. Soo sooy, ciwaan kale soo qaado, isboobsi soo sooyey, waqti ma hayne. Soo sooy, isboobsi, howlo badan noo yaali. Ninkan dhib weyn baa ku dhacay haddii Soomaalinima loo fiirinayo, Ilaahaygu og yahay. Ninkan waxa ku dhaca waa wax oo saa'ida, waa too much ku dhacay, rafaad too much ku dhacay. Waaya.
Daahir walaalo, maxaad tiri?
Iyo waxaas shuklaad.
Ma lay maqlaa? Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barwaaqaye. Ani barwaaq waa mugdi.
Salaamu calaykum.
Waa mugdi, cid ku aragta ma leh.
Ma lay maqlaa, Daahir?
Maama Malyuun bay u eg tahaba.
Daahir, ma lay maqlaa walaalo?
Malyuun Cali bay u eg tahay, Maama Malyuun. Quruxley waay, quruxley, maasha Allah, soo dhawow.
Iminka ma lay arkaa, Daahir walaal?
Waa lagu arkaa laakiin waa iska mugdiye. Ee qadka kaa xun yahay, xaggee joogta adiga?
Walaal, Hargeysaan jooga, ma garata?
Haye, qadka maxaa hagaagsan weyse maadaama maxkamadda imaanaysa maanta? Ha, haddaa fiicnaad qadka.
Walaal, khadku wii iminka si fiican ma lay maqlaa? Wii hagaagsan yahay walaal khadku, soo maaha?
Ha, okay, wey magacaaga saddex noo sheeg.
Daahir, magacaygu waa Hani Yuusuf Axmed.
Hani Yuusuf Axmed, haye, qolo maata?
Walaal, Habar Yoonis baan ahay.
Ha, yaa ka dacwoonaysaa?
Walaal, waxaan ka dacwoonayaa niman badan baan ka dacwoonayaa. Meherad baan ku lahaa suuqa tiyaatarkan, meherad ku lahaa, ma garata?
Waaya.
Markaa meheraddii waxa dhacday dadkii markii suuqu gubtay awalan meesha soo degay baan ka mid ahaa. Weliba dadkii ugu horreeyey ina Caydiid baa i dejiyey meesha. Markuu i dejiyey, Daahiro, waxa dhacday inan ciidagala dhalay oo maxay ahayday ogaadeena ayaanu isku dhegsanayn oon deris nahayn.
Waaya.
Inankii, Daahiro, waxa dhacday in maxaa lagu dhahdaayey meheradaydii anigu isagu meherad weyn oo aad u camiranoo ayuu haystay oo igu xigta, aniguna kaarakoona yaroo gidaara baan ku dhegsanaa.
Waaya.
Marka isaga guri caadiya u dhisnaa, anigana dadkan maxaa lagu dhahdaa qaybta hore degan baan ka mid ahay oo balabalooyinku u dhisayin, ma garata?
Haye.
Markaa dabeed waxa dhacday inankii waa muddo waa lay daba dhigay meheradaydii unbuu damcay inuu meesha intuu iga raro, dabeetana isagu uu dega, Daahiro.
Haye.
Aduu inankii wuxuu i daba socdo, saldhig baa noo dhow, saldhigga Nayuu Hargeysa ayaa noo dhow. Nin la yidhaahdo Baashe oo isaguna ciidagalo Abakor Muuse baa taliyo ka ah. Ninkaas baa ninkii ogaadeen oo ninkaa taliyuhu la saaxiibay. Maalin walba ninkaasuu dacwad geeya, wuxuu idhahdaa, "Abti, gabadhan ha layga raro meheradoodu siday kaarakoona u noqoto," ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana iminka rabadaantan iminkana dhaaftay rabadaanteedii ayaa habeen anigoo meesha ka maqan, halow, ma lay maqlaa? Kamarada maxaa xidhay?
Qof baa xirtay kaamira, haye, soco, furo.
Anigoo maxaa lagu dhahdaa habeen soo rawaxay oo ay kowdii habeenimo tahay oo rabadaantan dhaaftay rabadaanteedii hataa 2023-kii ayaa meheradaydii Nin inta loo soo diray la yidhi dumi. Dabeetana inan kale oo meheradii ugu dhow dhisanayay oo meesha ku saamaleylay baa ila soo hadlay, naahaniyey, meeshaadii nin baa duminaya, soo carar. May maqashaa? Dabeedna waan soo cararay, gaari taxi baan soo kaxaystay. Waxaan idhi, maxaa meeshaydii ku dhacay loo duminayaa? Dabadeetana wuxuu yidhi ninkii, adigu ninkii wuu isu kay waalwaalay. Ninkii markuu isu kay waalwaalay wuxuu yidhi, naa annagaa meesha annagaa meeshaada duminaye.
Sheekh Aadanow. Sheekh Aadan, adiga daminaysa kaamirada. Sheekh Aadan ka Sheekh Aadan daminaya.
Kaamarada ayaa duminaya tano.
Sheekh Aadanow.
Ah, maybe.
Sheekh Aadan malaha duulashiya.
Waa asalaamu calaykum.
Gacanta maa kaaga dhacaysa gabadha maanta kaamira ka daminaysaa?
Qadka habaysanaya, qadka habaysanaya, daar oo kugu soo laabanaya.
Ah, sax sax, aniguna aniga xaggayga ismoodayba.
Ya.
Maya, gabadhaa ka daminaysa kaamirada marka maanta dhan gabadhaa ka daminaysaa kaamirada.
Daahir, may maqashaa?
Sheekh Aadan, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, Sheekh Aadan.
Sheekh Aadanow, falaad maa bilowday?
Daahir, markaa waxa dhacday kowdii habeenimo layla soo hadlay, meeshii baan imi. Ninkii wuu isu kawale, wuxuu yidhi, annagaa meeshaada dumine, maxaad iga qaadi kartaa? Big baa deetana lasoo yidhi inan inamadii gaarka mid ka midabaa askar ka soo kaxeeyey saldhigga. Ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay ee aan sheekadii maalinimadii sii tix raacay, anuu meeshii habeenkii waxa la igu yidhi iskaga tag, waan iskaga tegey, gurigaygii baan tegey. Subaxdii markuu waagi baryaan arrintii waraystay ayaa la yidhi inankan ogaadeena kugu xiga ayaa ninkan kuu soo diray oo meeshaada duminayay. Waaye waan iska aamusay. Rabadaan bay ahayd oo dee bilo iidaabaa loo shaqaysanayay. Waxaan isir waxba problem iyo hadal ha isku furin, forget. Ninkiina waaba la sii daayo, aniga iyadoon laygaba amar qaadan baa inta lacag ninkii la siiyey la iska sii daayey. Dabadeetana anigu waxaan is idhi hadalba ha isku furin, ciddii kuu timanaysa ha kuu timaadee, male dee ama ninkaa ina Cadiid meesha ku dejiyey, haniyey, cidna hadal ha u geline, iska shaqayso. Maalintii sidii baan Daahiro ku shaqaysanayey. Markii la afturay ayaa habla aanu maxay ahayday asxaab ahayn oo laba ah oo walaalo ah ayaa ii yimi meeshay hablihii igula afureen, waan wada afturnay. Dabeetna markaan afuray baan ka tegey, waxaan ku dhinaa meesha sii ilaaliya. Hooyadii baa markaa aan caana bas u saari jiray maqribka aan u saaraana, hooyan caanaa u dhiibayaaye meesha sii jooga. Caanihii markaan geeyey ee aan ka soo noqday ayaan waxaan u imi in afar ninoo meeshaydii taagan, inaan kaa ogaadeen ciidagaluhu dhalay iyo odayga Baashe laydha taliya ah iyo laba askari. Dabadeetana meeday naagtii meeshan haysatay? Markaasaan Baasho ku uri, Baasha adeer, waa aniga, waa way kan.
Waayo, waa sheeko dheer, sheeko dheer wey.
Markaasuu
Maxkamadda maxaad ugu baanta? Maxkamadda maxaa kartaa?
Haa, markaa waan kuu soo koobkoobayaa, Daahiro walaalo.
Maya, maxkamadda maxaa ka taa horta? Waa ku ballaminaya, maxkamadda maxaa ka taa? Sheeg waxaa maxkamadda ka sheeg, qodobada ka rabta.
Maxkamadda walaalo, dee waxaan dacwad baan ka ahay, waxaan ka ahay waxa weeyaan in qof waxaan ahay dulman, qof la dulmay baan ahay.
Dacwad exactly yaa ka taa dacwad?
Exactly saddex nin baan dacwad ka ahay walaalo. Ninka Baashe la yidhaahdo iyo inankan meesha meheradayda duulimaadka igu ah.
Baashe ayaa leeyahay, Baashe Baashe ayaa leeyahay.
Wallaahi naayadiisa ma garanayo, laakiin waa taliyaha saldhigga Nayuu Hargeysa.
Okay, ninka labaad yaa waay?
Baashe Aw Dheeraa la yidhaha, Baashe Aw Dheere.
Ay, ninka labaad yaa waay?
Ninka labaadna waxa weeye ninkan meheradeyda muddadaa dheer igu haystay ee iminkana la iga raray, iminkana degan, anigana xoolahayga ii xidhxidhayan iyagoo moorsan, wixii la biliqaystay mooyaane hambad iyagoo
Magaciisa yaa? Ninka labaad yaa waay? Ninka labaad yaa waay?
Ninka labaad waa inankan meherada igu xigta leh ee ogaadeen.
Magaciis dee?
Maxamed Dheera isagana la yidhaahdaa.
Maxamed Dheer hay labo.
Nin saddexaad baa isaguna jiro oo ah mas-uulka tiyaatarka ka ah, isagana Kuuba la yidhaahdaa, oo waa ninka anigoo meheradaydii ka maqan oo notice laysiinin oo aan ka guur laygu odhan meheradaydii oo i xidhxidhan subaxdii intuu soo waabaristay.
Ninka koowaad Yow yaa Awdheere? Yow yaa Awdheere? Yow yaa?
Waa Bokor Muuse.
Abubakar Muuse waa qolomo?
Waa ciidagale oo waa Bokor Muuse ninka saldhigga haystaa. Ninka kale ee guddoomiyaha tiyaatarkiina isna waa Bokor Muuse. Inankan in oo kafooqa ilmaadeer yihiin, ina Caydiid bay ilmaadeer yihiin. Ma garata Daahir? May fahantay imika?
Ah.
Ina Caydiid waa inanka fooqa iska leh, Cumar Caydiid baa la yidhaahdaa. Waa inanka fooqa iska leh.
Marka maxkamad maxaa kartaa exactly? Maxkamad maxaan qaban karnaa annaga? Waxaan qaban karnaa sheeg.
Dee waxaan qaban karnaa walaal, qof dulmana ah baan ahay oo la dulmi oo waxa weeyaan nabaraha la ii geystay oo waxa weeye dhiiggaygii baa la shubay, waxaan kur waa lay dakdakray, rag baa i dilay, hantidaydii waa la dhacay.
Dee waxa weeyaan qof dulman baan ahay, walaalo.
Haye, taleefanada iyo sawirada saddexda qofood ma soo diri kartaa? Taleefanada, magacyadooda intaas ii soo
Horta telefoonada haa, qaar waan hayaa telefoonada.
Bes berito maxkamadda imow, xilli fiican adaa lagugu furaya beri, xilli fiican imow, saan u fahanno annagoo fresh, saan u fahanno kiiskaaga.
Laba waan helayaa.
Sawirada keen, ka horna anaa la hadlaayo taliyaha booliiskan wacayaa, ee ninka kalaan wacayaa, kan kalaan wacayaa, magacyadooda iisoo kala qorqor.
Waxaa kale oo jirta in Daahir Cali Sowo, walaalo, waxaa kaloo jirta in ninkaas saldhigu 3 years buu daba socday. Inankaa au leeyahay abti baanu ahay buu meeshana u dhicinayay. Waxaa dhacday ninkaasi inuu 40 kiis oo beena oo aanan lahayn oo ceeb uu isleeyahay naagtaa meesha kaga rar uu maxaa lagu dhahdaa ayay ii sameeyey.
Maya, waxaan waa la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha lala hadlayaa, Maxamed Kahinaan la hadlaynaa, qofna xoog iyo taliyaha booliiskaan la hadlaynaa, qofna xoog.
Ma garatay? Maxamed Kaahin aniga waaba adeerkay.
Habar jeclaata?
Maye, aabbahay bay horwada habarwadaag ruma yihiin. War Jeclame iyo gabadh habar Yoonis baan walaalahay Cali Siciida.
Haye. Cali Saciid ma taqaanaa Faarax Xaaji ata mise Xasan Xaaji mise reer Baalaata?
Walaal Xasan may, walaale Xasan Xaaji baan walaalahay. Reer Xasan baan ahay.
Cumar baa ta mise Cabdi?
May walaal Cismaan Xasan baan ahay.
Ma Cumar ata mise Cismaan Xasan baa ta?
Haa walaal.
Ah, maasha Allah, qabiilka ugu badan baa ka dhalatay Cali Saciidka, reer Xaaji Saalax hata.
Aad iyo aad, reer Xaaji Saalax baan aad iyo aad.
Lee daayiruna kala barta.
Maya, aniga dee aniga qabiilo soo laqana ma boqolo kastoo Soomaali.
Masha Allah, khayr Allah siiyo.
Meeshaan kuu sheegaa meesha ugu hooseysa magaceeda saddexaad afar meesha ku gelayso meesha ka sheekaysanayno.
Markaa Daahir maxkamadan waxaan u imi Insha Allah, Allah ku barakeeyo maxkamadan.
Maya. Okay, mataqaanaa Wiil la yidhaahdo mataqaanaa Sakari Saajid?
walaal waxaan u imi. Waa Cabdi Xasan isagu, haa, waa reer Cabdi Xasan. Aqoon buuraa iskuma lihinin, laakiin isagu waa Cabdi Xasan, aniguna Cismaan Xasan baan ahaa.
Okay, Sakari Saajid aan kugu xirayaa, Sakariyaa soo arkaya kiiskaaga.
Sax weeye. Kiiskaygu wuu fara badan yahay Daahiro, waxa weeyaan qof saddexdaa sano dulman oo waxa weeyaan reer dhan baan u ahaa gidaar, reer dhan baan u shaqaynayey, hooyaday iyo carruurtayadii iyo dhammaan dadkao dhan baan u wada shaqaynayey. Waxa weeyaan waxaan ahay gidaar qof lagu tiirsanaa baan ahay. Marka waxa weeyaan waxay damceen Daahirow, qofna ma jecla Soomaalidan, dadkan xaasidkaa ku badan. Waxa weeyaan cidina ma jecla qof si wanaagsan u shaqaysanaya, marka la arko dee xaasid badan buu yeelanayaa. Markaa Daahirow, dee ninkaa Sakariya Saajin arrinkayga hadduu mid wax ka qabanaya yahay ii soo dir, haddii kalena dee inaad adigu Daahirow arrinkaygaa walaal wax ka qabataa baan jecelahay.
Maya, anaa gelaya horta marka hore Sakari Saajin hay soo arkaano.
Haa, waan dilanahay, nabaro badan baa igu yaala. Inaan kaa ogaadeen laba nin oo u shaqeeya ayaa midna sanadkii hore i dilay oo ii gacan qaaday, midna hadda maalintan dhaweydee la rari doono ayaama ka hor buu ii gacan qaaday. Oo waxa weeyaan rifeetadii iyo nabaradaydii iyo wixiiba dee waan hayaa.
Ganacsigaaga meeqa camal ku shaqaynaya?
Wallaahi Daahirow, ganacsigayga Markii hore meesha qadar yar baan la soo fadhiistay, laakiin waxaa dhacday
Sakariya, salaamu calaykum. Gabar baa
Suganaada, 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 hadda hadle.
Oo meesha tiyaatarka ganacsigeeda laga baaba'sho, nin waxay ka dacwoonaysaa ciidagalaah oo taliyaha booliiska Hargeysa inina ogaadeena iyo nin kale oo qoladiis igu sheegtay oo saddexaad ay ka dacwoonaysaa. Marka waa la dilay tiri, ganacsigii waa la baabi'iyey, dhibaato dhan bay sheeganaysaa. Marka Hargeysay joogtaay gabadhaas aan nambarkaaga soo siiye. Nambarkaaga hadda soo siinayaay. Ee gabadhaas bal xaaladeeda soo qiimay, taliyaha booliiska la soo kulan. Haddii la dulminayo iyo hadday ka badbadinaysa iyo dhiig haddii dhib loo geysto intuu la egyahay iyo kuwa booliiska soo warayso.
Inantu inanta imika saaran Hani Barwaaqo sheegaa.
Haa, Hani Barwaaqo wey.
Okay.
Daahiro, waxaa jirtaan kaa dhex galaada hayste ee ninkaasi Baashe ninkaasi waxa weeyaan
Sug, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Teleefonu ku jira, ha dhamaysto inaad sug.
Haye, waa yahay. Hadda nambarkaaga soo siiya Hani Barwaaqo.
Way boqor.
Haye.
Aad baan idin wada salaamaya.
Haye, salaam. Haye.
Haniya, ku soco, weydii teleefonka uu jiray, waxaa doonta weydii marka.
Haa, Daahir Cali Sowo walaal, ilaahay horta garabkaaga ha galo. Anugu dadka maxkamadda ku xidhan baan ahay. Ee waxa weeyaan muddo dheerba kugu xidhnaa oo halkaa waxa weeyaan ka dhegeysta. Wax wanaagsan baa dadkana u qabataa, Allaha ku barakeeyo. Waxa weeye ninkaa Baashe waa ninka walaal xaqayga i dulmay.
Ee waxa weeyaan maalin walba anigoo waxa weeye anigoo dulman oo layga gardaran yahay, intuu tayada hoos u dhigo, waxa weeyaan taa maxaa lagu dhahday, inanku yidhi abti baan u ahay, uu maxaa lagu dhahdaye uu sare u qaado, anigana cagta hoosteyda uu igeliyey. Markaa walaal, ninkaas aniga dulmi badan buu igu sameeyey saddexdaa sano ee waxa weeye meesha aan deganaa. Ninkaasaa dhibaatadaas lay geystay ee ilaa meeshaydii lagu dumiyey ee inanku abtiga waa uu dejiyey, ilaa uu halkaa dejiyey kamuu harin. Last datekii ugu dambeysay maalin waxay ahayd sabtiyaad, maalintii meeshayda la duminayey waan u imi iyagoo la fadhiya Cumar Caydiid. Wuxuu igu yidhi in Caydiid buu ku yidhi, "Waar Cumarow, xiniyaha miyaanu iska jarnaa oo ninkan waanu mustaafurinaa, carro ogaada inaan u mustaafurinaa, mise abtinimadaynu ugu shaqaynaa?" Aniguna waxaan ku idhi, "Beeshow, dulmigu ma wanaagsana. Ma inankaad abtiga u tahay hadduu boos la-aya anaaba uga guuri laha. Meheradaa ballaaran buu haystaa, waa ninkaa iga hantida iyo maalkaba badan. Anigoo waxaan kuri intan waxaan haysta waad aragta, alxamdulilah. Waxa weeyaan maanad iiga raraysaa meesha?" Haa buu yidhi, "Intan adiga kaa raraban isaga dejinaya." Waxaan kuri, "Taasi cadaalad maaha. Anigu adeerbaad ii tahay, dad isaga abti u tahay. Waxa weeyaan labadayada haddii dee dad dhibaata ka dhaxaysa aanu nahay, sharcigaa nagee, kii gardarana waxa weeyaan qabo, laakiin 3 sanaa dulmigaa igu waday, Baashow, iga daa." Dabadeetana wuxuu igu yidhi, "Ninkaagii meesha keen, ninkaagii ha haystee, adigu cid lama fadhiyi kartida, ninkaagii meesha keen." Waayay baan ku uri, meheradaydu hadday ku nabadgelaysa inaan ninkaygii keeno, ninkaygii baan doonaya. Markaa waa 7dii subaxnimo, meheradii maan furin, waan cararay, odayaygii baan doonay, waan soo waayey, telefoon baan u diray. Dabadeetna intaan ku maqnay isagii baadidoonkiisii baa inta meheradaydii wuu Baasha amar ku bixiyey, tiyoo xidhxidhan inta la dumiyey, Daahirow, inta la dumiyey walaal, baca lagu cabeeyey ayaa istoodha lagu xareeyey, dhismihii iyo wixii aan gashadana walaal dhulka lagu sima.
Maya, hadduu War ciidagala hadduu yahay Abubakar Muuse waa laga adeegaya, waxba xumay ma karo.
Taasi miyay cadaaladtii walaal?
Intaas
Maya walaal, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey walaal, cid ka adigi ma jirto. Ilaahunbaa nin darajo sitoo xidigla ah, ilaahunbaa walaal macaaneen ka adag.
Fiirso.
Marka Ilaahay xadhigiisa soo qabto mooyaane cidi kama adka.
Ciidagala ma Ciidagala ma yahay? Dhegtaasaan kuu soo qabanaya.
Waa nin ciidagalo Abubakar Muuse ah.
Ee nambarkaad Sakariye nambarka soo sii kuusoo dirtay, wac ee nabadgelyo. Berito 5ta galabnimo halkaa laga helo markay noo tahay.
Haddii laha idmo, waa sax walaalo, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Haye.